Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahay qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaa idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waa maqnaanshahaygii ugu faraha badnaay intaan YouTube ku jiray. Waxaa maqnaay 47 maalmood maanta ka tahay, yani 47 maalmood maanta ayay ii tahay intii aan maqnaay. Dabcan wixii aan ku maqnaay, meeshii aan ku maqnaay, waxba yaal igu weydiinin, maxaa yeele waa joogay, gurigeygaan joogay. Sababta aan u maqnayne oo aan usoo fariisan waayin ilaa hadda ani xataa ma aqaano. Laga yaaba markaan soo xasuusto waxa ay tahay, ama haddaan isku soo aruuriyaba ciladaha aan u maqnaay, waxyaabaha ay ahaayeen ama sababta keentay, markaasaan ka hadli karaa. Ilaa hadirtaan aniga xataa ma aqaani waxaa ka hadlo, maxaa yeele maalin waxaan isleeyahay beri video duub, beri markii la gaaro beri video duub. Intaas oo maalmood ayay igu soo qaadatay. Marka waqti ay igu daba dheeraaday. Waan idin salaamayaa, xiise badan waan idiin qabaa. Meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay adinka siitiin caafimaadkiina, caruurtiina, waalidiintiina, noloshiina. Insha Allah waxaan rajeynayaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku nooshihiin. Maalmahaana ma arkin qof isoo weydiiso Canabay intay ka baxday, Canabay ku aaway. Ma aqaan, dadkii ma iloobeen maadaama ani aan soo fariisanayn. Waxaysan iyada waa idin ilowday, adinkana iska ilooba. Laga yaabo in adinka xataa iga aarsanaysiin oo isleedihiin iyadaba sooma fariisatay, annaga maxaan ka raadsanaynaa, macsalaamo. Almuhim, ciladan ku maqnay ani xataa walaa ilaa hadda ma aqaano. Laakiin maanta waxaan wadaa qiso qurux badan oo qof walba oo hami haysto, qof walba oo dhib haysto, qof walba oo culeys haysto uu ka faa'iideysan doono, farajna ay u noqon doonto insha Allah. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Daa'imanne ama fiidooyadeeda ugu dambeeyay waxaa hore iga barateen inaan soo geliyo waxyaabaha kheyr kale, saliga nabiga, istikfaarta, ducooyinka, muxuu ahaay, dad badan oo dhibaatooyin kala duwan qabeen oo Ilaahay faraj u furay. Qof walbana marka wuxuu qisooyinkan oo kaleeto u daawanayaa inuu asagana sidoo kaleento duca uu ka faa'iideysto, ama wax uu ku toobad keeno, ama wuxuu Ilaahay ugu dhawaado, ama wuxuu ku cibaadeysto, adduun iyo aakhirabana anfacay inuu ka dhex helo. Marka waxaa noo wadaa qiso gabar murugahaysay iyo dhibaatadii siduu Ilaahay uga dulqaaday iyo waxyaabihii ay samaysay. Laakiin fadlan marka hore waxaan idinka codsanaya subscribe, like qurux badan inaa iisii share garaysiin. Intaa fiideogan u gudagalayno aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Haddaa Canabtii hore ahaan waayo oo qisada si macaan iyo hadal qurux badan usoo jeedin waayo oo hadalka aan isku qasqasan, hal ii dulqaato. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Hooyadan waxay ahayd hooyo dhalinyar yaraan ku guursatay. Waxay haysatay shan caruur ah, saddex wiil iyo laba gabdhood. Ilmaheeda da-da ugu weyn wuxuu jiray 18 sano, oo waxay ahaayeen ilmo iskool wada dhigto. Guri ayay deganeyd, nin ayaa qabay. Marka waxay leedahay nolosha aan ku jiray waxay ahayd nolol qurux badan. Aniga iyo ninkeyga iyo caruurteyda waxaan ahayn dad isfahamsan, dad isku faraxsan, dad isla tashto, dad go-aankooda meel isla dhigto, dad aan buuqooda banaanka laga maqlin, dad aan baahidooda la arkin, dad muxuu ah is ixtiraamo, dad isjecel, hooyada iyo aabaha iyo caruurta intaba dad isku duubnaasho ay ka dhexayso, kala dambeyn ay ka dhexayso, guri qurux badanay deganeyd. Marka waxay dhahay dadka waxay weydii jireen noloshaada horumarkan see ku gaartay, isfahanka intaan la eg, muxuu ahaay, yacni reerkan isku duuban, reerkan buuqiisa aan la maqlaynin, dad aan la dhexgalaynin, hooyo aan ilmaheeda ka dacwooneynin, nin aan naagtiisa ka dacwooneynin, muxuu ahay, dad hal mar xataa iskhilaafeynin, oo gurigooda ku asturan, oo dabkooda u shidan yahay, oo salaadooda dukanayaan, oo hal saxan wax ku wada cunayaan, oo waqti wada jiifanayaan, oo shaqadii iskoolka subaxii la kala aadayo. Waxay dhaheen nidaamkan iyo kala dambeyntan see ku gaartay heerkan, yacni see ku heshay noloshan quruxda badan, isfahankan adigii odagaaga ilmahaada idinka dhexayso? Waxaan dhihi jiray tiri towfiiq Ilaahay xaggiisa ka ahaatay waaye, Ilaaha i waafajiyey, Ilaaha noo dooray, Ilaaha muxuu ahay na siiyey nimcadan iyo kala dambeyntan, isfahankan. Marka waxay dhahday dadka way nala yaabanaa jireen, su-aalaa la weydii jiray. Anigana waxay ahayd tiri waxaan ahay hooyo degan oo reerkeeda rabto, oo ninkeeda rabto, oo muxuu ahay mar walbaba jecel guri degan oo qabow inay ku noolaata rabto. Marka waxay dhahday aniga doorka la iga leeyahay hooyanimo aad iyo aad uga soo bixi jiray, aabahana sidaasoo kaleento. Ilmihiina waxay arkeen haddii hooyada dadaaleyso Oo horumarka guriga ay ka shaqeynayso, aabahana sidaas oo kale horumarka guriga uu ka shaqeynayo. Dabcan ilmihiina way ku dayanayaan, ilmi waxay noqonayaan degan. Haddii hooyada iyo ilmaha kala, hooyadii aabaha haddii kala dambeeyaan, ilmahana waxay noqonayaan ilmo kala dambeynta iyo wanaagga uga daydo hooyadii aabaha. Marka waxay dhahday, waxaan dhihi jiray towfiiq minallaahi waaye, yani towfiiq Ilahay agtiisa ka sugnaatay waaye. Almuhiim, waxay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah anigoo guriga iska joogo, reerkayga iska dhaqanayo, waxaa isoo wacday gabar ama qof dumar ah oo codkeeda markaas aanay aqoonin, laakiin uu igu cusbeyn codkeeda. Waa isalaantay, waa soo dhaweeyey, salaantii aan ka qaaday. Waxay dhahday, "Waxa jira ma ogid miyaa?" Dabcan waxay dhahday, ilaa hadda aniga ma fahamsano qof ay tahay, laakiin codkeeda wuxuu ileegyahay qof aan aqaano. Waxay dhahday, "Ma ogid miyaa waxa jiro?" Markaasaan waxaan, "Maxaa jiro?" Isla marka waxay tiri, waxaa igu soo dhacay ilmahaygii oo iskool kala jiro. Waxaan isdhihi tiri, wax maa dhacay? Wiilashaadi maa dagaal galeen? Isla marka ilmihaa igu soo dhacay. Markaasaan waxaan dhahday, "Maxaa dhacay? Waxa jira maxaa waaye?" Markaas waxay tiri, "Adduunyo war uma haysid, ninkaagii naagu aroosi rabaa, arooskiisiyaa soo dhow, indhaha isku haysaa, indhaha kala fur, ninkaagana meel aa ku og tahay male." Waxay dhahday marka waa tacajabay, waa qoslay. Waxaa ogay tiri isfahanka aniga iyo ninkayga naga dhexeeya heerka u gaarsiisan yahay iyo kalsoonida. Waa ku qoslay. Markaan ku qoslay waxaan tiri, "Isku xishoo, isku xishoo, qof dumar aad tahay, waxaasoo kaleeto wax lagu hadlo ma ahane. Reer dhan oo dhisan oo dhaqmaayo oo kala dambeyn iyo wanaag uu ka dhexeeyo inaa qallaasi ka dhex abuurtid ama shaki aa kala dhex gelisid aa adiga rabtaa. Ee isku xishoo, qof dumaraa tahay, qof dumaraa ahay, gurigeyga iyo ninkaygana ciyaar ciyaar ma ahan." Markaasaa waxay dhahday, "Adiga waxaa tahay qof indhaha isku haayo, adduunyana uma haysid, ninkaagan ogow inuu naag aroosi rabo. Koley aniga waa kuu sheegay." Kadibna waxay tiri qodkii igu damisay. Waxay dhahday, maalintii ninkaygiyaa waxaa ka imaaday shaqada, qadadiyaan diyaariyey, waa la wada qadeeyey. Ninkayga waxay tiri maalintii sidii aan ku aqiinay ilama aha, nooc kaleentu ila noqday. Yacni sidii aan usoo dhaweey jiray guriga markuu imaado, kalsoonidii aan ku qabay, sidii aan u aqiinay, wuxuu ila noqday qof aan aqoonin oo kaleento. Wixii la ii sheegay aa shaki igu abuuray, niyaddaan gashtay. Waxaan is dhahay, "Talow ninkan muxuu soo sameeyaa intuu maqan yahay? Muxuu qabtaa? Maxaa gadaashaada ka jira oo aadan ogeyn?" Ninkayga waxay tiri maalintaas wuxuu ila noqday nooc nooc kale. Nooc kale markuu ila noqday, maalintii waa iska aamusay. Maalintii ku xigtay qadadii markii aan diyaariyey, waqti hore aan qadadii diyaariyey, waxay tiri ninkeyga aan wacay, waxaana maanta qadadii waqti hore aan diyaariyey, shaqada markaa kasoo baxdid waa kuu baahanay ee guriga toos u imow. Waxay dhahday wuu imaaday gurigii. Guriga markuu imaaday oo waqtigii qadada aan u fariisanay, dabcan odaga yani qadadiisa gooni waaye, oo qadada aan u diyaariyey aan waxaan dhihi tiri, "Haye, ii waran, maxaa hadal haysaa? Mawduuca ay haysid bal soo day." Markaasuu wuxuu i dhahay, "Adigaa i yeeray, adigaa i tiri danaan kaa leeyahay, maanta ciyuu imow. Marka adigaa i wacay oo yacni yiri danaan kaa leeyahay, danta iga leeda maanta maxay tahay?" Iyadan waxay tiri, "Niyow, su-aasheeda su-aal ha uga jawaabin, adigaa mawduuc haayo, banooni adu xaggaaga soo jiraa, adigaa wax kugu tuhmayaay, sheeg waxa adiga aawadid oo ani aan ogeyn." Almi muxuu dhahay, "Saas haddii ay tahay, guri kuma qadaynin ani adiga, ciyaalka naga soo dhex bixi, na keen." Waxay tiri waa israacnay, waxaan aadnay meel aniga asaga aan ku sheekaysan jirnay waqtigeenii hore markaan sheekaysan jirnay, iyo waqtigii xataa ilmaha ay yaryaraayeen aan tegi jirnay, waqti aan kusoo qaadan jirnay oo aniga asaga aan yacni ku sheekaysan jirnay, xataa waqtiga aan shukaansan jirnay. Waxay dhahday meeshaan tagnay. Meeshii markaan tagnay, su-aalahaygaan weydiiyey, waa kusoo celiyey. Wuxuu dhahay, wax way jiraan, waxa jirna waxay yihiin inaan aniga aroosi rabo oo naag aan aroosi rabo. Waxaan tirsee ku dhacday? Maxaa aan iga weysay? Maxaa qaldan? Maxaa gurigeena ka dhiman? Wuxuu yidhi, "Aniga Ilaahay ayaa ii baneeyey, waana ku qasbanahay, waana diyaar garow waan ku jiraa, kor iyo hoosbana waa aroosooyaa, haddaba iska ogow." Anigana waxaan dhihi tiri, haddii aa guursanaysid oo go-aan aa kusoo gaartay, aniga ifur, madaxayga isii, iyada aroos. Lagama yaabo inaad naag aroostid, anigana aan reer kusii dhaqo. Marka waxay dhahday Waxaan dhahay aniga reer kuuma dhaqaayi, haddii naag aa guursanaysid guurso ama iska day, adigay kuu taalaa. Waxay dhahday maalintii wixii ka dambeeyay go'aanaa gaaray, nolosheeda dib u fiiriyey, gurigeygaan fiiriyey, nolosheeda siday ahaydaan dib usoo xasuustay. Waxay dhahday waxaan ahayn hooyo aaba isku faraxsan, ilmahooda ku faraxsan, noloshooda ku faraxsan, jawi degan haysto, guri fiican degan, guri qabow ku jiro. Waxa maanta qanci waayey asaga uu doortay oo ku sababay inuu doorto naag labaad inuu guursado, waa la yaabay. Anna waxaan ka gaaray tiri go'aan oo mar dambe inaan daacad aan u noqonin, reerna aan u dhaqin, anigan aan iska furo, maadaama si kadis ah anuu wax dembi aan gelin uu iga doldoorsaday, uu naag kalenta iga raadsaday. Go'aanaan ka gaaray anna inaan iska furo. Waxay tiri guriga kusoo laabtay. Waxay dhahday guri hadduu yimaado lama hadlo, waxba lama wadaago. Waxay tiri hooyaday aabbahay u tagay, walaalahay cideyda u tagay. Wuxuu dhahay aniga waxaan rabaa inaan xaas labaad guursado, gabadhiinin waxay taagan tahay fur, anigani nolosheedii hore waxba iskama bedeleyso, sideedii aa u ahaanaa, laakiin naag labaad inaa guursado xaqa u leeyahay, Ilaahay ii baneeyey, marka gabadha halala hadlo. Hooyadii aabihii way la hadleen, waxay dhaheen ninkan anaga wax khalad ah uu kaa galay uma jeedno, kuma dilin, daqar kuguma yaal, biila-aan kuma hayso, nolol xumo kuma hayso, muxuu ahay wax aan maanta aan u dhahno gabadheena maanta kulama noolaa karto, noogu fur, uma jeedno, marka reerkaaga dhaqo, ninkan hadduu naag labaad guursanayo Ilaahay ayaa u baneeyey. Waxay dhahda marka waa fikiray, waxaan ku fikiray noloshii quruxda badneed oo la igu cuurinayey oo dadkoon igu sheekeysanayeen oo idhahayeen see ku gaartay farxaddan aa ku nooshihiin, gurigan quruxda badan, isfahankan aa haysatid, see ku heshay, la igu cuurinayo, maadaama asaga uu ka daldoorsado naag kale ka raadsaday. Aniga waxay dhahda ma rabo inaan daacadna u ahaado sidii hore, reer dambeetna aan u dhaqo. Waxay dhahda naagtii u guursaday, wuu aqalgalay. Aniga waxay tiri lama hadli jirin, waa ka aamusay. Markuu naagta guursaday waxaan maqlay maalin maalmaha ka mid anuu fiideo iska fiirsanayo saliga nebiga fadliga uu leeyahay, inuu Ilaahay haddii qofki yacni oo daa'imo inuu Ilaahay faraj u furaayo, hamiga haysta ka qaadayo. Qof walbo oo qisooyin badanoo xataa aan fiirsaday, yacni qof walbo meeshuu dhibka ka haysto uu Ilaahay inuu ka fiidayo. Marka waxay dhahday maadaama ani kurba i haysay, ninkaana furin hadda uusan furaynin, anigana furin aan taaganahay, reerkaygii deganayna qalqal iyo murugo ay soo wajahday. Waxay dhahday waxaan bilaabay inaan mar walba weysadeeda ku joogo, saligayga iskaga fadhiyo, salaadahayga waqtigoodii aan dukado, ducaysto, saliga nabigana aan afkaas ka bixin intuu Ilaahay faraj kheyr qaba iiga furaayo. Waxay dhahday saligii nabigii aan daa'imay 24 saac, waxay dhahday afka kama bixiyo, haddaan howl haysto, muxuu ahaay, haddaan meel fadhiyo, haddaan socdo, waxay dhahday afkaas kama bixiyo inuu Ilaahay faraj ii furo, maxaa yeelay kurbo aanan filayn ay soo wajahday. Waxay dhahday ninkii wuu aqalgalay, guriga hadduu yimaado lama hadlo, lama fariisto, su-aal ma weydiiyo, saliga nebiga iska wataa. Waxay dhahday naagtii markuu bil qabay, maalin maalmaha ka mid ah wuu soo laabtay asoo dharkiisii wato. Wuxuu yidhi naagti waa soo furay, waa soo kala tagnay, xaqaan kaa galay, raalli noqo, gurigaana adigaan kugu qoray, gurigaan aa ku jirtid adigaan kugu qoray, waan kugu raaligelinaa. Teeda kale intaanu dahab waa kuu soo gaday, wixii kalentu aa rabtid sheego, reerkaaga dhaqo. Intaas waxay leedahay muddo bil islama hadlin, wuu iga maqnaay, reerkiis kale ku maqnaay. Anigana saligaas nebiga aan bilaabay afka kama bixi jirin. Waxay dhahday marka sartiri u siiyey, guri ugu qoray, naagtiina wuu furay, reerkaygina sidiisii hore kusoo laabtay. Ani marka waxay leedahay weli qalbi iga jaban, maadaama ninkan hal mar intuu baxay naag kula guursaday, qalbiga kaa dhaawacay, sabab la-aan, adigoo waxba ka haleynin, adoo waxba ka naaqusinin, adigoo dadaaleysid, dhan walba ka dadaaleysid, ilmaha ku dadaaleysid, nolosha guri ku dadaaleysid, intuu baxay naag kale iga daldoorsaday, kalsoonideedii sidii horeenta waxay dhahday ma ahan. Waxay dhahday marka 3 habeen camal markaan joogay uu naagta kasoo laabtay, anuu habeen habeenimada kamid iska jiifo aariyo hadal waxaa la igu dhahay dhahday reerkaagii dhisnaay Ilaahay wuxuu kuugu badbaadiyey saligii nabiga aad daa'imatay uu Ilaahay kuugu badbaadiyey. Maxaa yeele iyada waxay taagneed habeenna ma rabo, maalinna ma rabo, maadaama uu naag kala guursaday aniga ha i furo.
Ay taagneyd. Marka waxay dhahday, markaan arkay codkaas riyada la iigu sheegay ee saliga Nabiga Ilahay guriga kuugu badbaadiyey, Ilaahan u xamdiyey dhahday. Waxayna dhahday, waxaan ogaaday waxaan inay yihiin imtixaan, inay tahay noloshan, maadaama Ilaahayna yacni ninkii ii soo celiyey, inaa Ilaah igu xamdiyo oo ducadii Ilaah iga aqbalay oo Ilaah igu xamdiyo, Ilaah igu shukriyo. Waxay dhahday, marka sidii aan u bilaabay aan usii wadaa saliga Nebiga iyo ducooyinkaygii iyo marwalba inaa cibaadaysto iyo weliba dadka su-aalaha ay weydiinaya, nolosha guriga wax iga weydiinaya, in albaabkooda iska xiro. Waxaana ogaaday tiri, waxaan dhibka ii keen inay tahay isha bili-aadanka, dadka su-aalaha ay weydiinayo, nolosheeda najaaxan iyo guushan see ku gaartay, isfahankan see ku hesheen. Marka waxay dhahday, haddii nolol fiican ay haysatid, dadkana ay kuga ogyihiin waxa ay haysatid, lagama yaabo waxaas inay kuu sii waaraan. Maxaa yeelka waa xaasidiyiin, dadkana uma ogolo deganaasho iyo muxuu ahay reenreen inay ku jiraan. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadii gabadhaasaa maanta horta idinla wadaagayay maqnaashan badan kabacdi. Waxaan rajeynaya horta inaad ka faa'iidaysa doontiin. Hadalkan asxaabi wuub iga dhumay hadalka, ma aragt, markaa fiidooyada cayaan aan ka maqnaado oo dib aan ugu soo laabto, sidii hore sheekada uma wadi karo, iyada dhan buu ii googoynayay, qof hadda hadal baranayo oo kale. Marka horta qisada qurux badneed maanta aan noogu talagalay intaas ay horta ku eg tahay. Gabadhii iyadoo saliga Nabiga bilowday, ninkeeda Ilaahay u soo celiyey, naagta kalentana uu furay, gurigina iyada uu ku qoray, intaasna waxay ku heshay saliga Nabiga. Marka walaalahayga qaaliga ah, mar walban waxaa igu ogtihiin qisooyinka wanaagsan inaad soo deeyo, adinka inaad sii sheergaraysiin kana faa'iidaysatiin. Asxaabtii aan iga soo wardoonini waa ka xanaaqsanahay ma dhihi karaa horta tolo? Waa ka xanaaqsana waa dhihi karaa haa. Maxay iga soo wardooni weyseen? Kommentiyada ani waa fiirinay, aan maqnaada, laakiin kommentiyada waa fiirinayay. YouTube kama wada maqneen walaa. YouTube-kiisu u dansan yahay, u aamusan yahay, video aan loo soo gelinayn. Aniga Canab xataa waa ka maqnay, laakiin markaan go-aan kusoo gaaro sababta maqnaashahaas faraha badan keentay inaan ka hadlo, waa kasoo hadlaa insha Allah. Waan idin salaamayaa, kheyr badan idin rajeynayaa. Intaa fiideoga mid lamid ku kulmayna, marka hore waxaan idinka dalbanaya subscribe ilaa qurux badan inaa isii sheergaraysiin. Waxaan kaga tagayaa saliga Nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharafta leh.